Aad baan idin salaamay dhammaantiin meel walba caalamka joogtaan, asxaabta ku xiran YouTube-ka Almuxsiniin. Maanta waxaa rabaa inaan idin soo bandhigo muuqaal gaaban oo aan kaga hadlayo kii horeba aan idinka ballan qaaday oo ahaa maalmahan waxa ka socda TikTok. Run ahaantii hore waxaa aada loogu qeylin jiray TikTok gabdho isqaawiya, kuwa oo jirkooda ku cayaara, kuwa waxyaabo faaxisho la imaada, kuwa waxyaabo Ilaahay aan raali ka ahayn meesha dadka usoo bandhiga. Laakiin waxaa ka daray maalimahan oo taasi ka daran arrin aada loola yaabay, khaasatan Soomaalidan ha u badnaadaan. Waxay sameeyeen dad caan ah oo run ahaantii YouTubero waaweyn oo la yaqaano oo ahayd bulshadooda inay kusoo kordhiyaan waxyaabo jadiid ah ama waxyaabo dan u ah. Sidaan ugu barnay YouTuberada caalamka, waxay dadkooda u sameeyeen musaabaqooyin oo ay kaga ugu faa'iideynayaan lacag, moobeelo, hadiyado iyo waxyaabo lamid ah. Laakiin waxaan aragnaa maalimahan YouTuberadii iyo dadkii aan caanka inoo ahaa oo aan islahayn dad waa dad macquul ah oo dad caan ah, dad yacni maasha Allah magacooda iyo maqaamkooda leh, inay meeshii lasoo fadhiistaan tuugsi oo yidhaahdaan waxyaabo oo aada u yaab badan. Tuugsigaas marka waxaa kasii daran dadyowga daawanayo oo meeshaas lacagtooda ku bixiya. Waxaa meeshaas lagu bixiya lacago aan inaba caadi ahayn oo Ilaahay yowmalqiyaamo oo dadka qaarkood uu kula xisaabtami doono, sababtoo ah maalkaaga Ilaahay ayaa ku siiyey, adaa iskale xura u tahay. Laakiin yowma idin latus'aluuna can innaciim, yowmalqiyaama waxaa imaan doonta lacagtaada iyo qarashaadkaaga meelaha aad ku qarash garaysay Ilaahay wuu kugula xisaabtami doonaa. Meel fiican haddaad ku qarash garaysay, ajarkeeda ayaa lagu qari doonaa, jannada ayaa ku gali doontaa. Laakiin meel xun haddaad ku bixisay, hadduusan Ilaahay kuu dambi dhaafin, dhibkeeda ayay leedahay. Marka waxaan idin tusi rabaa muuqaal sawir ah lacagaha ay ku bixiyaan tiradooda intay la eg tahay, oo ah diyaarad qofka loo iibiyo iyo mooto loo iibiyo oo kiyaal loo geliyo oo waxyaabo taafi ah. Taasi marka waxaa kasii daran dad waaweyn oo aas leedahay waa dad macquul ah, dad akhyaar ah, inay madaxa digsi gashtaan, inay derbasaar sameeyaan, inay waxyaabo qalad sameeyaan, inay meesha dadka hortooda ku niikiyaan oo ku cayaaraan, in wejigii iyo timihii bur iska mariyaan, waxay ayagoo ka dhigaya ciyaar. Laakiin taasi waxaa kasii murugo badan, kasii yaab badan qofka markaas intuu moobeelkiisa daato kusoo shubo oo lacag ku shubo oo qofkaas qofka kale inuu bur ismariyo dartiisa oo isgada. Laga yaaba labadan qofood inay xalay soo ballameen oo is og yihiin oo ay heshiis yihiin. Haddana dadkii kale oo Soomaalidii oo masaakiinta ahaa, war qofkan intuu asiga wax kugu soo kordhin lahaa adaa wax siinaysid. Ani uma diidani in wax lagu taakuleeyo, wax la siiyo walaalkaaga, waa wax sii, qaab kale u sii, raqam xisaabkaaga iisoo dirdhay ama akoonkaaga iisoo dirdhay, $100 ugu shub, $50 ugu shub haddii uu u baahan yahay. Laakiin aad ayay u yacni foolxun tahay qofkaas oo meesha fadhiyo inuu meesha ku fadhiisto oosan waxba ku dheereen, waxba ku dhaamin, inuu ku yidhahdo diyaarad iigad. Waxaa iiga sii yaab badnaa mar muuqaal aan daawanay oo leeyahay aniga ducadayda aqbal weye, lama soo celiyo. Laga yaaba ducadiisa in la aqbalo, laakiin meeshaan ma aha. Walaal, waxaan rabaa inaan kula taliyo, Ilaahay dartiisa aan waano kuu siiyo. Waxaa waaye lacagtaada meelo badan oo loo baahan yahay ayaa jirto. Sadaqa jaari masaajid ayaa ku darsan kartaa, iskuul la dhisay ayaa ku darsan kartaa, dad agooman ah oo baahan ayaad u diri kartaa, dad tuugsanaa masaakiin ayaa u diri kartaa. Ninkan adiga kaa lacagta badan oo YouTuberka ah oo bishii intaas soo xaroota, hadduu adiga ku yidhaahdo diyaarad iiga, dadkaygaa imaaday, garabkaygaa imaaday, qabiilkaygaa imaaday iyo waxyaabahaas noocaas oo ayaga ay ku hadlaan. Run ahaantii TikTok waxaa ka socda waa wax loo baahan yahay in laga hadlo, waana ceeb dad waaweyn oo hooyooyin iyo aabbayaal ah inay madaxa digsi gashtaan, inay waxyaabo qaldan sameeyaan. Aniga hadda waxaa waaye ma sameyn kari kar hadda madaxayga inaan saarto oo daqiiqado ii saarnaado, ceeb ayay ila tahay, adigana ceeb ayay kula tahay. Laakiin wax yar oo lacaga kaa soo gala meeshaasna wax kuu sameyn karta malaha. Rodal mall u noqo, dadka walaalahaaga u noqo, tusaale u noqo, wax fiican oo lagu daydo u sameey, kheerka sheeg, donation sameey, gargaar sameey, ayaga naftirkooda baktiyaana si u sameey. Lacagtan adiga aad ka helaysid YouTube-ka ama TikToka, Ilaahay ka sokow dadkaas ayaad ka heshay. Haddii ayaga aysan ku daawan lahayn oo like ku saari lahayn oo ayaga kula socon lahayn oo ay ku xiiseen lahayn, ma heli lahayn. Waxaa laga yaaba marka haddii aa wax heshid bishii inta adiga aad kasii tuugsan lahayd, ayaga dartooda wax u sameey. Hal mobile xataa iPhone bishii ama sanadkii hal mar sameey. Waxaan ceeb ayay idinku tahay. Haloo share gareeyo muuqaalkeeda. YouTuberada waaweyn oo meeshaas soo fadhiis TikTok kulligood way is yaqaanaan. Waxaan isleeyahay dadka maqan male, laakiin in fiican oo waxaa jirto oo maasha Allah akhyaar ah, inta kalena hala gaarsiiyo. Lacalla waxaa laga yaabaa inay ka waantoobaan, waxaasna ay iska dhaafaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.